Waana lii diidan yahaan kuuri duq ayeeyo halkan joogtana xoogay ficil xumay igu sameyday. Markaan aan ag mara indhahay igu gubee, wiil la dhashaa ila dagaalay bis oo yiri gabadheena saad u goy kartaa.
Waa gartay.
Haa, mana.
Hadda wiilkaas waxaa ku dhacay gabar uu jeclaa ayaa waxaa lagugu diiday qabiil dartiis. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaali ku xiran channelkiisa Second Special, mar kale muuqaalkan soo dhawaada. Cusub tahay, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like saar, like waxay saacaysaa muuqaalka uu gaaro dhammaanba Soomaaliyiin oo dhan. Jimco wanaagsan idin leeyahay, welcome. Waayahay, sida muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalkeena maanta waa mid aad iyo aad u kulul. Wuxuu ku saabsan yahay muuqaalkeena maanta, saa ogtiin, waxaa jiray wiil aan YouTube-kayga soo dhigo, arkaysa xataa adiga one week ka hor. Wiilkaasi waxaa lagu magacaabay Aadan Caabi Jaamac. Hadda wiilkaas waxaa ku dhacay gabar uu jeclaa ayaa waxaa lagugu diiday qabiil dartiis. Gabadha waa uu jeclaay, ayadana waa jecleed. Waxay ku heshiiyeen heer guur ah inay isguursadaan. Markii ay guurkii dhammaaday oo micnaha labadooda heshiiska guurka oo ka dhammaaday ay ku heshiin lahaayeen, misna ay go-aansan inay guurka qabtaan, ayaa waxaa dhacday in gabadha qabiilkeeda amba familkeeda ay dhahaan ninkaasi waa nin laangaab ah, kuma siineyno, waa nin boon ah oo midgaan ah. Haddaba wiilkii inuu waasho ayuu ku dhow yahay. Maqaayadaha, meelaha isbitaalada, meelaha dadka iskugu tagaan ee Guraceel, maadaama Guraceel uu ku nool yahay, ayuu inta fadhiisto ayuu saas leeyahay: gabadha magaceeda ku celcelinaya, gabadha magaceeda ku celcelinaya, gabadha aawi, sawirkeeda dadka tusinaya. Wuxuu leeyahay gabadha ma aragteen? Ugu horeenba waxaa isla daawan doonaa muuqaalka wareysiga wiilka lala yeeshtay xilligii gabadha loo diidayay. Wax yar aa isla daawanaba.
Jaamacaa la yiraa.
Waa gartay Aadan, waxaan halkaan kugu imaanay inaan maqalnay dhacdo ah gabar aad doonteen adiga aabbahaa, kadibna gabadhii la idiin diiday. Arrintaa maxaa ka jira?
Arrintaas waa jirtaa. Gabadhiina waa noola diiday, sooriyadiina waa nalaga qaadan waayey, xoogaa yaroo ficilana waa nalagu sameeyey.
Waa gartay. Marka maadaama suuryadiina lainka qaadan waayey, ficilna lainku sameeyo, ficil aad ka dhawaajis, maxay ahayd sababta markii aad iswarsateen adiga aabe?
Aabba wuxuu yidhi waa ka soo tagnay ani isaga u laaban mayno wuu yidhi haddii saas ay jirto. Markaan ka soo tagnana waa ka soo aamusna. Marka adoogayo kictimaaha noo yimid, wax aan muslimka aan sheegi karin uu sheegay. Marka waa ka aamusnay, waana uu naga tegey.
Waa gartay. Markaasi odagu idiin yimid, ma wuxuu inkala hadlayay xaalad deganaan ah oo in la dejiyo ah, mise wuxuu inkala hadlayay xaalad sii qasaysay jawiga aad ku jirtaa?
Haa, gabadhayda saad u guursato wuu yidhi, aniga waaba ii hanjibay.
Hanjabaadiisi marka maxaa ka mid ah?
Haa, haddaad qabto wuu yidhi adaa god inaad u hoyey.
God inaa hayo oo taas u dhigantay inaan ku dilayo.
Haa.
Hay.
Haad kuwa qabiilkaada xaad u guursan weydo wuu yidhi.
Waa gartay. Marka Aadan, maadaama gabadhay adiga aad isguursateen, gabadhay adiga raalli baad iska ahaydeen, soo ma?
Haa.
Haddaba muuqaalka haddaan kasoo tagno, hadda waxaa lasoo sheegaya xilligan la joogo wiilka inuu xanuunsanayo. Waxaa laleeyahay, waxaa la sheegayaa tan iyo shalay inuu isbitaal u yaalo oo u xanuunsan yahay gabar uu jeclaaday ee loo diido, sida uu isaga sheegay. Aadan waxaa la lahay xanuun hore ma u heenin, waxa haya keliya xanuunka gabadhaas. Waxaa laleeyahay markada isbitaal ayuu u yaalaa xanuun daran oo gabadhaas darteed ah, maadaama gabadhaas uu jeclaay, eedana ay jecleed, loona diiday. Marka cunugii inuu waasho ku dhow yahay, meelaha wuxuu tegayaa shaha lagu shushubo oo shaha laga caawo ayuu tegayaa. Sawirkeeda ayuu leeyahay, gabadhaa mataqaanin? You know this girl, you know this girl, you know this girl, gabadhaa mataqaanin ayuu leeyahay. Dadkii ayuu sawirka tusayaa, gabadhaan mataqaanin, ugu caawiya dad taqaan ayuu leeyahay. Haddaba wiilkan gabadhan way isjeclaayeen, ayadana way jecleed, isagana wuu jeclaa. Balse markii aabihiis oo arrintii u bandhigay, uu dhahay okay, doono gabadhaas oo kuu doonayaa, misna familkii ay aadeen familka gabadha si labadooda iskugu daro, ayaa waxaa dhacday familkii gabadha inay dhahaan ma nin midgaan ah ayaa noo keentaba, ma guursanaysid, mana kugu nikaaxeyno. Waa loo diiday. Isaga marka niyadjab iyo qaracan iyo weliba xanuun ayuu ka qaaday, maadaama uu mustaqbal aada iyo aada u weyn uu gabadhaasi uu ka lahaa. Haddaba haddii aan kasoo tagno dhacdada wiilkan, Soomaaliya waxaa caado ka ah ama dhaqan ka ah waxa loo yaqaano qabiil, taas oo xataa ay ku dhowdahay in salaada xataa la dhaho qof langaab ah lama xiranayo. Way dhacdaybo, Gaalkacyo ka dhacday. Gaalkacyo waxaa ka dhacday 2016-kii wax oo laisku cadaabi karo misna adduunka dhan lagu haleegi karo. Haddaba maxay ahaayeen? Waxay ahaayeen koonfurta iyo weliba isheeg waqooyiga Gaalkacyo. Saa ogtihiin, waxaa kala degaan Puntland iyo Galmudug. Waxaa dhacday Puntland inay dhahaan, Galmudugna ay dhahaan, labadeena isku salaad ma nihin, intaa u dukanaynaa, Anagna intaa u tukanayna. Heerkaasaa la maraya hortada qabyaalada. Haddana heer waxaa la marayaa guurkiiba xalaasha ahaa Ilaahay baneeyey in la dhaho qof ashahaadanayo oo islaam ah, in la dhaho midgaana tahay. Qofka waxa kaloo laga rabo maxaa haddii mar uu ashahaadanayo, mar Ilaahay uu ka cabsanayo, salaadiis tukanayo, islaam uu yahay, soomayo? Arrinta kaleeto ee la leeyahay midgaanaad tahay, gabadheeda kuma siinayo. I don't know, wallahi ma kasaayo aniga. Waxa dunida naga reebana waa qabiil oo halkaa noo fadhiyo. Qabiil, qabiil, qabyaalad, qabyaalad. Soomaali waxaa gubaya waa qabyaalad. Diinta iyo waliba qabyaalada agtooda waxaa ka weyn qabyaalada. Maxaa yeele dadka qaar markii agtooda ay ku caysid diinta, hadda agtooda ugu gaftid, dadka qaar laga yaaba inaysan waxba ku dhihin, laakiin maalinta agtooda amba adoo ag fadhiyo qabiilkooda aada cayso, inay qorta kaa jiraan kaasoo dhow. Ha, waa runka ka hadalno, laakiin aniga qabiil maba aaminsaniba, alxamdulilah. Qabyaalad iyo qabiil ma aaminsani. Shaksi ahaanteeda waxaa la socdaa ama la saaxiibaa qofkii aan isfahano, wuxuu doona ahaado. Qabiil dhan maba garanayo, social media ku bartay. Laakiin waa naxay markaa maqlay gabar dhan iyo wiil Soomaaliyeed ayaa qabiil iskugu diiday. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Ani waxaa landheere u aqaanaa amba aan qof nasaba u aqaanaa qofkii ahlu janno ah. Jannada iyo naarta ay lagu kala yahay laangaab, midgaan iyo landheere nasab. Qofkii ahlu janno eh waa nasab, qofkii ahlu naar ahne waa qof midgaan ah. Ani taas aaminsan, laakiin ma aaminsani qof ashahaadanayo, Ilaahay subxaana watacaala ka baqaayo, soomaayo, salaadayo, I don't know wax lagu cunsuriye karo ama loo dhigi karo gabadheeda aniga kuma siinayo. Haddaba arrintaasi cirka iskusii shareertay. Wiilkii waa xanuunsan yahay, isbitaal u aalaa, gabadhaas madaxeeda isbitaal u yaalaa, meelaha dadka ay ku shaaheeyaan uu tegayaa, sawir tutusinaya. Wuxuu leeyahay gabadhan mataqaani. Xitaa qabiilka gabadha waxaa leeyahay way wadeen gabadha Guriceel joogta maahano, si uusan ninkaani, maadaama ninka ay uga baqayaan, si uusan u afduuban oo usoo nikaaxsanoo waxyaabaha loo yaqaano khudbasirada uusan u sameynin, gabadhii dhan ay qaadeen, waxa ay geeyeen dhankaas iyo tuulooyinka Guriceel u dhow ayay geeyeen. Haddaba ninkani qabiiliyan wuxuu kasoo jeedaa qabiilada Soomaalida ee heeb soocaan amba ee hoos u dhigaan, inkastoo ani aan aaminsanayn qabiil hoos loo dhigi karo inuu jiro, balse qabiiladaasuu kasoo jeedaa ee Soomaalida ee yaasaan ayuu kasoo jeedaa. That's why gabadhan lagu diiday. Kolley aniga nin ashahaadanayo islaam ah, gabar ashahaadanayso oo islaam ah, labadoo ismaana diidan, anoo qabiil eegayne waxaas imaana sameeyo. Haddaba adiga maxay kula tahay arrintan? Sideese u aragtaa in qof dhan islaam ah lagu diiday qabiil dartiis gabar Soomaaliyeed? Fikirkaaga waa inoo muhiim, saaxiib.
Bello, you don't know inaad iga xun tahay. I know wixii shalay dhaca boola iska ilo afwayno. Raabkayga markaad maqasho.